Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Boosaaso ayaa xaflad soo dhaweyna u sameysay ardayda sanadkan kusoo biirtay jaamacadda. Warkan waxaa si ambaqaadaya waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay ardayda sanad waxbarasheedka 2018 2019 ee kusoo biiray Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana ka qayb galay maamulka jaamacadda, macalimiin, ardayda lasoo dhoweynayay, waalidiintooda iyo marti sharaf kale oo munaasabada lagu casumay. Munaasabada intay socotay waxaa lagula dardaarmay ardayda lasoo dhoweynayay ee ka mid noqonaya ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Sheekh Axmed Maxamed Faarax Axmed Dheeli, madaxa ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Axmed Faarax Garaase, madaxa imtixaanaadka Jaamacadda Bariga Afrika, iyo madaxa maaliyadda ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa si wada jira ardayda usoo dhoweeyey, iyagoona la dardaarmay.
Waxaa kaloo la mida dhaqan xumo. Dhaqan xumo kasta oo bulshadayada Soomaaliyeed oo muslimka ahay dhaqan xumo u taqaan ma rabo. Findhicilka waxaa la yidhi maxalaal baa maxaaraana, sheegsheeggiisaa ka daran. Ma rabno hadda dhaqan xumooyin inaan halka ka sheeg sheegno, laakiin wax kasta oo bulshadayada Soomaaliyeed oo muslimka ahay dhaqan xumo u taqaano, ayadana ardayga waa ka mamnuuc. Waxaa iyadana la iska rabaa oo ardayga mamnuuc ka ah inuu dayaco ama fududaysto salaadaha iyo soonka.
Markii ay dhacdo ardayga in wax qish loo garto ama qalabka electroniga uu wato jeebka ku sita ahaado, oo arrinta aan raba inaad fahantaan waxa weeye, mobeelku mujarad inuu jeebka kuugu jiro baa waxay caddaynaysaa inaad qish diyaaru tahay. Aslanba isaga aragtidiisaa dembi ah marka imtixaanka lagu dhex jiro iyo wixii kaloo isku day imtixaan ah. Haddii ay dhacdo, warqadda imtixaanka lagaa qaadayaa, adna waa iska tegaysaa, jaamacaddu wax kale ku raacan mayso. Haddii xaaladdu intaa dhaafto oo ardaygu dee qof wax laga qaadayo ama wax lagu qabtay waa taqaanaa, oo aflagaada la yimaado cid kasta oo jaamacadda daaqimka jaamacadda ka shaqeeya ah ama uu dagaalamo, iyaduna waa laba mustawe. Haddii uu aflagaada la yimaado oo uu cid caayo ama hanjabo ama wax aan gacan ahayn uu afka ka sheego, ardayga ciqaabta jaamacadda u taala waxaa weeye in semester jaamacadda laga cayriyo.
Waayahay, qaybta kale ayadana bisha 11aad buu shubaya haddii aan la idmo. Iclaankana waan la wadaagaynaa oo meelaha loogu talagalay iclaamaadka aan kusoo dhejin doonaa, galaasyadana waan kugu sheegi doonaa insha Allahu tacaala intaa kala qabsanaysaan. Taas waa informationka guud oo lacag bixinta. Lacagta la qaado oo xafiiska maaliyadda uu qaado oo Jaamacadda Bariga Africa akoonkeeda ku dhacaysa ama ay maamulayso waxa weeyaan waa lacagta imtixaanaadka, lacagta feega iyo lacagta ID cardka. Sanadaha dambe markii la gaaro waxyaalo kale kusoo kordhiya way jiraan.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise, ayaa isna waxa uu la dardaarmay ardayda.
Kuwo badan oo idinla soo gudbistay ee rabay inay fadhiistaan oo idinla fadhiistaan ayaa la celiyo, jaamacaddu celis. Waxaa loo celinayaa ma aha in la necab yahay, laakiin waxaa loo celinayaa waxa weeye ardaygaa soo dadaalay oo tayada leh oo tayada jaamacadda aan dhaawacayn meel wada fadhiisan. Adiga moralkaaga waa la ilaalinayaa kow, tayadeena jaamacadda iyo hadha waxa inoo soo bixi doonana waa la ilaalinaya, sababtoo ah qof drop out ahaa ama meel kale ka yimi ama forgery soo samaystay hadduu daaqadda ka soo galo, adigana lugooyay kugu taho 12 sano iyo ka badan baad soo fadhiday, galaas soo fadhiday. Hadhowna jaamacadda iyo macallinka culays bay ku noqonaysaa, qof la jiidayuu noqonaya qofkii.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.